Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin Tilmaan TV waa TV-giina, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan wiig walba idiin soo gudbinaa barnaamijyo xiisa leh oo kala duwan oon ka soo xulana siyaasadda dalka iyo kolba wixii soo kordha. Tilmaan TV cid goona kuma mucaarada, cid goonana uma adeego. Waxaan u dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan toosha ku daarnaa meeshii dhib ka jirta, dhibka wax loo qabto. Tilmaan TV gala YouTube-ka Tilmaan TV ood ka heli doonto 1000 video in ka badan oo aanu qabanay 3dii sane lasoo dhaafay, taasi oo aanu falanqaynayna siyaasadda Geeska Afrika, marxaladaha kala duwan ee dagaalada ka socda dalka Etoobiya, marxaladaha kala duwan ay soo mareen doorashooyinka Soomaaliya iyo carqaladda ka taagan dhammaanba Geeska Afrika. Waxaad ka ogaan doontaa xog badan oo kaa dahsooneyd oo ku saabsan siyaasadda Geeska Afrika oo dhan, meesha u socoto iyo xagga ay ku dambayn doonto. Halkaas waxaad ka heli doontaa YouTube-ka. Marka fadlan subscribe siya YouTube Tilmaan TV si aad maaragtay aad ula socotiin wararka ugu dambeeyey, warbixintii, waraysiyada. Caawa barnaamijkan uu ka duwan yahay barnaamijyadii horeeto, waa mid murugo leh oo ah abaarta xun ee dadkeena ku dhufatay dhammaan gobollada deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa halkaa idinka muuqda dhibaatooyin badan oo dadka la soo derso xagga biyo la'aanta, cunto la'aanta iyo abaar dadkii ku dhufatay. Waa maaragtay arrin murugo leh in maanta oo la joogo 2022 ay dadku biyo la'aan, xooluhu u dhammaanayaan. Xooluhu markay dhammaadaanna waxa ku xiga waa dadkii. Haddaba waxaa su'aalaha isweydiinta leh ayaa waxaa ah: aaway budgetkii loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadkan? Lacagtii sanad intaas 20 bilyan ayaa la siiyey dowlad deegaanka Soomaalida. 20-ka bilyan waxaa ka mid ahayd miisaaniyad idil oo ilaa iyo 2 bilyana loogu talagalay reer guuraaga iyo dadka biyo la'aanta in wax loogu qabto. Lacagtaasi oo sanad walba meel la dhigo, haddanana meel ay aaday aan la ogeyn. Xaggee bay sanadkan aaday? Dadkana maxaa wax loogu qaban waayey? Arrimahaas baan caawa fiirin doonaa. Waxaan idin fasixi doonaa khadka teleefonka oo aad ka dhiibanaysiin fikirkiina. Waxaan idinka codsanaynaa ruux walba inuu share gareeyo barnaamijka oo uu gaarsiiyo guruubyada iyo asxaabyada, uu gaarsiiyo meel walba. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dhammaan dadka deegaanka Soomaalida ku sugan iyo gobollada ay hadda ka jirto, muxuu ahaa, abaarta xun ay ka jirto inay nala soo xidhiidhaan oo ay warbixin naga siiyaan meesha ay maaragtay sida ay xaaladdu tahay, goobta ay ku sugan yihiin. Marka waxaan maaragtay arrintan hadda aan ka hadlayno waa arrin murugo leh oo maaragtay in dadkii xoolihii ka dhammaadaan oo abaar xun ay ku dhacdo, haddanana ay abaartaasi aan ilaa ay hadda wax gurmada oo xagga dowladda federaalka ah Etoobiya iyo tan dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay'adaha samafalkaba aanaan weli arag. Marka su'aalaha isweydiinta laha waxay tahay: waa maxay sababta looga aaminsan yahay halaagii halkaa ka dhacay? Waxaa caawa barnaamijka la daadihinayaa muxuu ahaa Axmed Xasan oo wada taqaaniin, oo ah bara macalin falaqeeya siyaasadda Geeska Afrika, ka mid ah warbaahinta Tilmaan TV ayaa ka waraysanayna oo arrintan muxuu ahaa aad ugu dhunduleela abaarahan, lana xidhiidhay meelo badan, gaar ahaan gobolka Qoraxi oo muddo badan ka hadlayay oo lahaa dadkan ha loo gurmado, aadna maaragtay u taabatay, lana xidhiidhay dadkii ay maaragtay dhibaatooyinka ay soo gaareen xagga abaaraha. Waxaan hadda marka ku gudbinayaa Axmed inuu bal warbixinna siiyo meeshay wax marayaan iyo xaaladda abaartan baaxaddeeda intay gaadhsiisan tahay iyo gobollada ay abaartu aad u saamaysay. Axmed, walka soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer Axmed, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Salaamullah.
Bahda Tilmaan TV iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, intayna daawanaysa iyo inta dib naga daawo doontaba. Waa runta, injineere, dhibaato badan oo aad u baaxad leh oo abaara oo mid xoola iyo mid dad labaduba ayaa dhulkii ka jirta. Adoo dhulka Soomaaliyeed oo dhanba dhibaatadu ha ka wada jirto oo xilli horeba ha bilaabato, laakiin dhibaatadii weli way sii jiraan, inkastoo meelaha barkood Soomaalidaasi, deegaamada Soomaalida wax laga helhelay. Sida markaan kuu sheego, hadda koonfurta Soomaaliya oo kale abaarta iyo ilaa NFD abaar baa ka jirtay oo ayaguna soo ilaa 2 biloodba ka hor bay soo socotay, dadka xoolihii waa ka dhammaadeen. Sida koonfurta iyo gobollada dhexe Soomaaliya iyo NFD ba mar hore dadka xooluhu ka dhammaadeen, laakiin mar dambe dad meelo roob helay NFD iyo waa la sheegayaa iyo gobollada kale. Laakiin hadda dhibaatadii haddana waxay usii ay hadda ay ku bilaabatay abaartii, ayagoo marka horeba laga yaaba inayba iska runaayeen, laakiin haddii dayrtan ay wax heli hayeen ay dadku iska runaan lahayn gobolladan hadda deegaanka Soomaalida oo usii daraa markii hore gobolkii Daawa oo asagoo mar horeba xoolihiisii ay dhammaadeen oy faraha ka baxeen, dadkiina qiilqiil galay. In yaroo mar dambena wax yaroo rooba oo 14 bil, 15 bil laga cabay ayaa laba adu bil iyo wax bar ka hor ayaa ka daayay.
Hadda laakiin dhibaatada u badan hadda jirta waxay aad gobolladu, inkastoo abaarta ku wada jirto dhulkan Somali State oo dhanba, wixii aan galbeedkan aan ahayn, abaarta guud ee bini aadamku dadku waa ka siman yihiin deegaanka Soomaalidu, oo sixir barar iyo wixii oo ku qaaliyoobay oo abaartaa dad oo jirtay oo magaalooyinka iyo dhulka ka jirtay tii dadka ayaa haddana waxaa kusii darmaday inuu roob dayrtan roobkii la waayey oo dadkii xoolaha ku noolaa. Dadkeenu 80% waxay ku nool yihiin xoolahay ku nool yihiin, siiba haddana dhulka inta badan galbeedkan wixii aduu Jigjigiya loo soo gaadhay iyo galbeedkan mooyaane, inta kale gobollada kale, 11-ka gobollada kale iyo aduu gobolka Liimaan iyo Daawi iyo meelaha iyo gobolka Shabeelle, wax yar baa wax dhulka laga abuurtaa, laakiin dadka inta kale wax saasana abuurtaan. Saracana ama abuurkana dadku abuur qumanoo dadku ay beertaan oo waxtar leh oo qiimo leh ma aha. Waa wax yar oo inta badan dadka hadda gobollada barkood xoolahaba balka ayagoon wixii oon bixin ayaa intii lasoo jafo ayaa xoolaha la siiyaa oo waaba la gadaaba, dib baa loo siiyaa magaalooyinka dadka xoolaha haystaa laga gadaa. Marka dhibaatooyin badan oo dadka markii hore hoostay oo dhaqaalo darro ah oo nolol xumi ah oo intii mushaar ku noolkahaydna mushaarkeedii waxba u goynaynin oo baahi badan ay jirtay, intii kale haddii aan waxba haysaninna xoolihii xoolaha iib keenaysa, xoolihii aan marka hore iib quman ayna u lahayn, ayaa haddana abaartii kusii darmatay. Waxaa la ii sheegay hadda bishii hore 12aad dad intay magaalooyin keeneen xoolo sidii ariga markii laga gadan waayo yidhi, "War sonkor un yaa igaga bedesha aan la dheelmo aan carruurta oola tago," ayaa gobollada barkood ka dhacday baa la yidhi oo la iiga soo sheegay. Haddana wixii weli way sii jirtaa. Dadkii roob ma helin, caawimaad gargaar oo kale ma helin. Hadda waxaa la ii sheegayaa cudurro kale oo bahal duray hargab u eg oo madaxa iyo cunahaba dadka goynaya ayaa ku bilowday. Lagamana yaababa dadku inuu abaartan iyo markayna abaaru dhacdo ama daacuun baa la socda ama xanuuno badan baa faafahaya, ilaa baktiga xoolaha ee meesha yaalli iyo gaajadan badan iyo haa roobku nimco badan buu wataa oo raxmad badan wataa, dhulku xaaqi, dhulku nadiifin, hawada isbedeli. Dadku dee raxmaddu waa naxariis weeye Ilaahay dee ummadda ugu talagalay oo xoolahana ugu talagalay, dadkana ugu talagalay. Marka dhibaato badan ayadoo dadku marka hore sixir bararka xagga bini aadamka iyo dadku haysteen iyo waxoodii waxba u goynaynin marka hore ay jirtay, ayaa haddana abaartii in dadkii reemiiga ah ayaa abaartii ku darmatay. Marka labadiiba isku mid bay noqdeen, xoolihii iib male, ayagoo haddana ama iib lahayn haddana tabar male. Wixii dadkii waxaa la yidhi way kala carareen, in galbeed bay soo aaday. Waxaa la ii sheegay xoolihii dadkii jar ari jara kaxeeyey oo dhankan Wajaale intii laga gadan waayey oy meelay ku celiyaan garan waayeen, inay lo intay soo kaxeeyaan oo Jigjiga ka gadeen ay ku barbixinayaan, balfiiri lo'dan yar oo abaartii ka hadhay oo meelaha lawado galbeed loo soo dib loo soo xariijiyo laga saxaraashaya, markaasaa ayada laisku soo bixinaya. Nin waxaa la yidhi si kalo mid uga hadhay, uga hadhay, uga hadhay, markuu kii u dambeeyey uu hadhay yuu asagiiba ku dhuftaa la yidhi. Si u waday intuu kasoo kaxeeyaa la yidhi meesha deegaanka Soomaalida ugu dambeysay, example Shilaabo kale ama hagaas kasoo kaxeeyaa la yidhi ama Qabdaar kasoo galbeed soo kaxeeyey, wixii dee wax tabar yar bay ahaayeen, way iska hadheen. Kii u dambeeyey meeshii uu ku u dambeeyey uu kaga hadhay ayuu asagiina waxaa la yidhi ku dhuftaa la yidhi. Marka abaar aad u xun ayaa laigu sheegay. Hadda waxaa kaloo laii sheegay wixii kale ee meelaha soo gaaray ilaa dhankan iyo Jidacsane iyo meeshan qoladan Oromada iyo Jaarsada iyo dadkan Soomaalida ay ku dagaalami jireen oo laga kala carray bay tageen baa layidhi. Waxaan hadda nooga sii baqayaa intii halkaa tagtay, dee Oromadu hadday doonto way iska soo fidi oo way iska layn kartaa, dhihi mayso dadku waa dad Islaam oo ka yimid gobollo kale ka yimid, hala daayo dhihi mayso. Marka dad ila soo xiriiray waxay sheegeen inay halkaa joogaan oo xoolihii halkaa geeyeen ayna baqahayaan, kana baqahayaan maadaama meel colaad ay yimaadeen, dhulka wax laga goosto ma jiro.
Oromada soo weerartay.
Dhulkaana meesha doogga waa la gataa, dhulkaasi dhulka meesha taako dhan dad baa leh, waa la gataa. Marka dadkii maxay xoolihii ku gadi marka meesha keeneen?
Haye.
Dhaxan baa jirta, qabow baa jira, waxaa la shilin baa jirta, bahal shilin la yidhaa xoolihii intii wadanku xoolaha intii halkaa timid ma aqoonin baa dhulka ma yaqaanaan oo tartamo wixii ku dhaxaysa, oo waxay doonayaan dadkii in xoolihii la tallaalo, in daawo lala daba socdo, dadkii in laftigoodii dhulka qabowaa markay yimaadeen waxaa ku dhaxaya qabow baa gelaya, baahidiiba war adigu dhibaato miyo aan la soo koobi karin bay dadku kuu sheegayaan markaad dadka wareysatid. Meelihii kale ee kulaylaha ee dadkii lagaga soo tegey waxaa laga sheegay nin intuu intii yareeda ka soo kaxiyey galbeed uu soo galay oo galbeed kaga dhammaanaysa intii carruurtiina meel cidloo tuuluu kaga yimid baa layidhi, carruurtiina oon iyo waxba gaaja u dhammaanaysaa baa layidhi. Tuulooyinka markay tageen gaaja u dhammaanayaan baa layidhi iyo oon.
Iyo daawo la'aan iyo nafaqa darro ayay u dhammaanaysaa baa layidhi. Marka wallaahi markay dadku kuu warramaan dhibaato badan. Hadda nin baa maanta ii sheegay, wuxuu yidhi meel Qabri Dahar iyo u dhaxaysa, adugu markii un intaan Xudureeye la gaarin u dhaxaysa meelahaas, booyadda biyaha la geynayo 75,000 oo bir weeye buu yidhi. Waa toddobaad ka hor markuu ii sheegay, 75,000 oo bir weeye yidhi. Waa lacag 12,000 oo doolar, waa $1,200 lacag u dhigan. Xaggee bay ka keenayaan dadkaas? Waxba xoola ma haystaan, cunto ma haystaan, waxba ma haystaan. Hadday dadku kuu warramaan, wallaahi billahi waad yaabaysaa. Wax bini aadamkii war waxaa dowladdii ma jirtaa wax dowladda. Waan ka hadli doonaa dowladdii iyo waxqabadkeeda iyo dadku waxay sheegayaan iyo sida ay wax u jiraan. Xilli dhiil iyo dheri kala dhacay ambay rabaan inay meelaha ordaan, laakiin dadku hadda xaaladiisu wallahi meel aad u daran, siba dadka carruurta iyo dadka dumarka ah nafaqa darro ayaa haysa.
Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.